Allaha u naxariistay, laba qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo caawa ka dhacay duleedka degmada Sheikh ee gobolka Saaxil. Shilkani ayaa waxaa sababay gaadhi Laangaruusala, isagoo markii dambena gaadhigaasi gubtay. Dhaawaca iyo dhimashada dadkani ayaa waxaa loo soo qaaday cisbitaalka guud ee degmada Sheikh, iyadoo halkaasi lagu dabiibayo dadkii uu soo gaadhay dhaawacaasi. Dhaawaca iyo dhimashada dadkani ayaa waxaa telefishinka Saab u xaqiijiyay agaasimaha cisbitaalka degmada Sheikh, Xamse Maxamed Deeriye. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay shilalka gaadiidka, kuwaasi oo sababa dhimasho iyo dhaawac. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.